Musharax madaxweyne 2021-ka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Hayaan ee heer federaal, ayaa magaalada Boosaaso kulan qada sharafa kula yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Ujeedka kulankan ayaa ahaa soo bandhigidda musharaxnimadiisa, isxog waraysi, sidoo kaleetana dadka kala tashanayay qaabka u dhici doonto doorashada 2021-ka ee federaalka. Cabdixabiib Yaasiin Warsame, guddoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne heer federaal, ayaa ugu horeynba madasha ka hadlay.
Runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada ganacsiga Puntland, magaalada Boosaaso, aan ku kulanna halkaan ismadii qayb ka mid ah, dhallinyaradii, siyaasiyiintii hore ama kuwa hadda, inaan halkaan maanta ku sheekaysano. Waxaa la yidhi magaalada Boosaaso cidday dhabar ka taabato inta badan siyaasadda waa ku guulaystaan. Saasayna ahaan jirta taariikhi haddii dib loogu noqdo taariikhdii hore. Marka anaa go'aan waxaan ku gaaray inaan ka bilaabo magaalada Boosaaso. Annagu mowqif ahaan waxaan aaminsanahay 100% inay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah ishorimaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka nasiib xumo waxay ku fashilantay dadka u horseedo ama ay uga jawaabto su'aasha ah: doorasho nooceebaa waddanka ka dhacaysa, goormay ka dhacaysaa, ma waqtigeedii bay ku dhacaysaa? Maxaan ku idhaahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma waxay noqonaysaa hadday dadbanayd, waxay noqonaysaa doorasho hal qof iyo hal coda? Hadday waa inaan dadka diiwaan gelinaa, waa inaan la imaanaa 30,000 oo qof, maxaan ku idhahdaa, gobol kasta waa inaan ka diiwaan gelinaa, waa in loo sameeyaa full registration. You cannot possibly imagine processkaas intuu qaadan karo, shaqo dheer way. Marka qofka aaminsan inay doorasho dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo oo hal qof iyo hal coda lagu galo, waxaan oran karaa inay tahay misleading completely, qof ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu jaahwareeriyo. Mar labaad waa idiin mahad celinaya waqtiga gaaban oo aad ku soo ajiibteen isku imaanshahan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa isimada. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa inaan dadka iska baranno.
Siyaasi Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo Ijaabo Sheekh Xasan oo xubno ka ah xisbiga Hayaan ayaa bogaadiyey dadaalka musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Waa soo dhaweynaynaa Cabdixabiib, waxaanu leenahay good luck. Maadaama aad 6 bilood iyo ka badan joogtay, waa ka dhergsan tahay xaaladda waddanka iyo duruufaha ka jira. Marka laakiin haddaad sumcad iyo magac iyo popularity wax ku raadinaysid, adiga iyo islaamnimadaada iyo soomaalinimadaadaba way u fiican tahay. Waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Cabdixabiib, hogaamiyaha xisbiga Hayaan, inuu maaragtay halkaan noogu socdo, inuu maaragtay noo sheego inuu horta dhalinyarada iyo haweenka iyo bal ummadda Soomaaliyeed oo dhanba uu u yahay, uu rabo wax bedel. Xildhibaanada la dooran doono muhiimadda waa taas. Dadka masiirka ummadda gacanta ku haya ayaga weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in si fiican looga fiirsado.
Beeldaaji Ismaaciil, Beeldaaji Yaasiin, Beeldaaji Cali Faarax iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa bogaadiyey dhankooda una ducaayey musharaxa lana dardaarmay.
Waa ku faraxsannahay maanta in aan maaragtay aan isugu nimaadno meeshaan. Cabdixabiib kaayo isugu yeeray oo xariban sharafeedka ah, waan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga inta soo qabaqaabaysaba. Cabdixabiib, aad iyo aad baa kuu soo dhaweynaa insha Allah. Hankaada iyo mustaqbalkaada iyo higadaada kulliba Allah kuu fududeeyo. Niyad furaanshaha iyo soo dhawaanshaha ma garanaysaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha kuu sakhiro insha Allahu tacaala. Jidka iyo dariiqan Allah ha kuu sakhiro, meelaha mari doontana Allah ha kuusii fududeeyo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda mid ha ka dhigo.
Waxaan gaar ahaan u sheegaya munaasabaddan madaxweyne doone Cabdixabiib, waxa weye waxaan leenahay waa ku mahadsantahay qadadaa noo samaysay iyo su'aalidaa kalena isugu yeedhay iyo ujeeddadaada oo noo sheegtay iyo damacaagu meeshuu saaran yahay, waa ku mahadsan tahay. Cabdixabiib waxaan leenahay khayran insha Allah. Haddii wixii kuu khayra waan kuu rajaynaynaa xag Ilaah insha Allah.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Jaako, waa ku faraxsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa. Hadda magaalada magaalada weeye,